Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiin Shama Official. Please, haddaad tahay markii kuugu horeysay, subscribe noo saar. Haddana la joogi jirtayna, qaybta like naga soo dhisa, insha Allah. Asxaabay, soo dhawaada. Caafimaadkiina ka warama, see tihiin? Anaga waa fiicannahay, alxamdulilah, dhib ma jiro, boqol boqol, ilaah nimcadiisa. Idinkana waxaan ii rajeynaa caafimaad qab iyo cimro dheer iyo cibaado suuban. Walaalaya qaaliga ah, dhammaanteena aan isku soo wada duceyno, maasha Allah. Walaalaya qaaliga ah, maalmahan YouTube-ka wax ma soo gelinin, mashquul jira awgeed. Xoogaa guriga iga mashquulada iska dhe, guriga xoogaa shaqala iiga qabanayay. Waxaa iga halawday suulida, marka shaqaale ayaa ku jirta guriga. Xataa gurigeyga ma joogi, guri kale ayaan iiga soo duubayaa fiidiyaha si aan ii raaligeliyo mar walba oo fiidiyahaba iga weynin. Runtii adiga 3 maalmood oo kale fiidi ma soo dhigin. Marka waxaan is dhahay asxaabtaada la sheekeyso, la baashaal, qiso yarna dhac ugu sii. Micnaha ma yaro, laakiin saddex fiidi, afar fiidi inay qaadataa laga yaabaa, ma fahanteen? Afar fiidi ama saddex fiidi ama laba fiidi aa laga yaabaa inay qaadato. Marka waxaan is dhahay asxaabtaada waqti siiyay, waqti la qaado. Marka haddaa nuugu cusub tahayna, soo dhawow walaalkay ama walaashay, subscribe-ka noo saar. Haddaa nala joogi jirtayna, qaybta like naga soo dhiso, insha Allah. Intii nala joogayna waxaan leeyahay jazaaka Allah kheer jaza, jannadiina jasadkiina janna Allaha ka dhigo, asxaabay, ma fahanteen? Dhammaanteena insha Allah kuwii acmaasha laga aqbalay soonkooda iyo salaadoodana Allah naga dhigo. Soonkan soonkiisana bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Kula sana wantu tayibiin wantu saalimiin. Bacda salaan, markaa meesha ugu gudbo, walaalahey qaaliga ah, wiil oo ila joogo wadankan qurbaha ayaa qisa ila soo wadaagay. Qisadana sida tanay ku bilaabataa. Qamaarkaanaaba idhiboy, asxaabay, ma aragtay idinka? Bismillaahi raxmaan raxiim. Biin lee ku xirin jiree, biinkiina waa kasoo tagay. Qamaaroo maanta oo dhan saa loo saaranayo, ma aragtay? Marka almuhiim, adiga ay shaag adiga qisadana sida tanay ku bilaabataa. Marka talowna iiga baahan yahay, taladiina siiya, insha Allah. Anigana dib aan ka siin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Qisada waxay ka bilaabanaysaa, asxaabteeda qaaliga ah, wiilka maadaama hadda qurbaha uu joogo, laakiin qisada Soomaali ayay kasoo bilaabatay. Qisada Soomaaliya kasoo bilaabatay. Wuxuu dhahay aniga iyo waxaa ahayn adiga shan caruur ayaa ahayn, uu dhahay, hooye aabo dhaleen, laba gabdhood iyo saddex wiil. Marka anaa ugu weyn guriga. Wuxuu dhahay aabbo xamaali uu ahaa, magaalada uu ka shaqeynayay, sida yacni reer Muqdisho waaye. Marka aabbo wuu baxayaa, wuu noo soo xamaali jira, uu dhahay. Hooyana anagaana hayse, anigana guriga anaa ugu weyn, anaa ugu roon, hooyo anaa saacidi jira, uu dhahay. Dadka waxaan ahay, uu dhahay, burburkii uu sheegayay, burburkii Maxamed Siyaad Barre, dadkaas markaas oo 18 camalaan ahaayuu dhahay. Inta kalena waa iga yaryaraayeen. Yacni qisada markuu sheegayo burburkii ka hor waay, laakiin markaas asaga wuxuu jiray 13 sano oo kale. Marka guriga anaa ugu roon, uu dhahay, guriga anaa u weyn, hooyo anay wax ii dardarsataa, alaabta suuqa waa saacidaayuu dhahay, iskuulna waa dhigtaa, aabana wuu soo xamaalaa, hooyana anagaana heesaa caruurta yaryaraa. Almuhiim, adiga wuxuu dhahay maalin maalin maha ka mid ah, si loo socday, loo jooga, loo socdayba, aaba ilaah amarkiis, wuxuu dhahay dagaalkii burburkii ayuu nooga dhintay, xabadaa ku dhacday bas, miidkiisaan loo keenay. Waa xasuustaa, u dhahay, hooyo way ku dul oysay. Ani aqliyaan lahaayuu dhahay, maadaama 13 sano aan jiray, ilmaha kale laakiin way yaryaraayeen, uu dhahay. Saasay tahay, laba igu soo xigtana xoogaa adiga dadkan, wuxuu dhahay, 11 jir, 9 jir. Anaga, wuxuu dhahay, saddex saddex sano, laba laba sano ayaan kala weynahay. Almuhiim, marka wuxuu dhahay Ilaaha u naxariisto, aabbuu dhintay. Aabba haduuba dhintayba, wuxuu dhahay adeer iyo ciddii noo soo gurmatay. Adeera, wuxuu dhahay, hooyo saacidi jireen oo biilka iyo naga saacidi jiruu dhahay, maadaama markaas wax weyn la haysanin. Hooyo waxay bilowday inay miis furato, anigana caruurtii aan la koriyo.
Kadib wuxuu dhahay si loo jooga loo jooga loo joogay, aniga markaan 5 sano kasoo wareegto oo 18 jir meelahaas aan gaaray, wuxuu dhahay wadankii waa kasoo baxnay, waxaan aadnay dhankan iyo isheeg adiga qaxootiga Dhadhaab ayaan aadnay uu dhahay. Meeshiiyaan iska diiwaan gelinay, meeshaan iska degnay, meeshaa ii sheeg adiga xaajadeena maasha Allah ku noqotay uu dhahay. Meeshiiyaan iskuul iyo secondary aan ka bilaabay bes. Wuxuu dhahay markaan soo baxnay waa la wada weynaaday uu dhahay. Markii dambe adiga qaxootiyaana soo qaadatay, waxaa imaanay uu dhahay Canada. Canada markaan imaanay, alxamdulilah, wuxuu dhahay hooyo rafaadkii way ka baxday, anaga dhan wax dugsi sare meeshaan kusoo dhameynay. Wadamadan markii la imaaday waa laskala qabsaday. Ilaah amarkiis adeeruu dhahay oo garabna siinay oo hooyo garab taagnaa ayuu wuxuu igala dardaarmay in aan gabadhiisa aan u guursado, maadaama adeer wuxuu dhahay laba bah uu qabay. Labada bah marka mid ka mid ah uu dhahay gabdhaha labadan reer taa jeceshahay ayaan kuugu darayaa, gabadhaanuna kula jeclaaday uu dhahay, gabar oo bahweynta midda bahweynta curad u ah ayuu ii dhahay, midaanaan kugu darayaa adeeroo, waa kuu duceynayaa ee gabadhan ii guurso, gabadhaanaan kugu darayaa. Anna waxaan dhahay uu dhahay haye, warkiisa ma diidan, maadaama adeer booskii aabana uu galay oo iisheeg hooyo xataa uu ka codsaday inuu dumaalo, hooyana wee diiday uu dhahay. Asxaabay, raalli naqda, taleefona isoo galay. Marka asxaabteeda qaaliga ah, marka wiilka wuxuu dhahay iisheeg adiga adeerkay wuxuu dhahay gabar waa inaa ku siiyaa. Okay aan dhahay uu dhahay. Gabadhiyaan warkiis waa diidi waaye, maadaama uu adeer fiican uu ahaa adeeradeyda. Wuxuu dhahay adeeradka midka ugu fiican uu ahaa. Marka hayaan dhahay uu dhahay. Markaan wadanka kurbaha imaanay, meherkii wuxuu ka dhacay uu dhahay Muqdisho. Muqdisho hadduu ka dhacay meherkii, gabadhii waa la iisoo kaxeeyey, dalka Kenya la ii keenay. Anna waa soo baxay uu dhahay, dalka Kenya ayaan ku wada kulannay. Marka gabadha gabar waxay tahay uu dhahay maasha Allah ee la hadeystee, wuxuu dhahay oo dugsi sare ay dhammaysay, laakiin wuxuu dhahay daawayba soo qaadatayba gabadhii, inay uur qaadaba ma rabto. Ma fahanti? Anna ma ogi, waa isku cusubnahay, adeerkayga lee dhalay. Markii la igu meheriy kadib leyna xataa wada sheekaysa aan bilownay uu dhahay. Sheekada waan ii kala iloowe bis. Hooyaan la tashtay uu dhahay. Hooyana wuxuu dhahay waa hooyo, qof hadday fiican tahay hooyo way wada fiican tahay, waa la ogyahay. Laakiin wuxuu dhahay hooyaday maba ula jirtaba, qof maskiin ah oo tayib eh, maasha Allah eh, oo wax alaala waxa ula imaadid haye ma ahane maya ku dhaheynin waaye. Hooyaday saaxiibaan la ahay uu dhahay, wax kastana waa u sheegaa. Marka hooyaan la tashtay, waxaan dhahay uu dhahay hooyo, adeer waa ujeedaa barnaamijkanuu wadaa, maxaad ka leedahay? Hooyo waxay tiri okay waaye, waa wax loo baahan yahay in gabadhii adeerka aa guursatid. Hayaan dhahay uu dhahay. Maasha Allah, hooyo way ila soo dhaweysay, lacagtii arooskaa bixinay, waa ogolaaday uu dhahay. Adeerna wuxuu ku qanacsan yahay gabadhiisa inaan guursado. Marka hayaan dhahay uu dhahay. Arooskiyaa la sameeyey. Almuhim sheekadii gabadhiyaa la iisoo waday uu dhahay. Nairobiya guri ka kareeyey. Gurigii markaan kareeyey, gabadhii meesha aan ku aqalgalnay. Markaan aqalgalnay, marka gabadhan waxay hore usoo qaadatay kaniini ayay hore usoo qaadatay, aniga kuuma ogi. Markaas la isku cusubnahay, khalaas. Marka wuxuu dhahay adiga 3 biloodaan lasoo joogay, si fiicanaa isku soo baranay, waa kasoo laabtay, wax uura iyo ma qaadin. Markaan baxaayana caadada way ka maqneed. Markaan xagga tagayna waxay igu tiri caadadii waa igu soo laabatay, waa igu dhacday, dhib malaha, mar kalaa ka badnaan dhahay. Ii sheeg adiga. Kadib wuxuu dhahay taleefankaasaan ku wada sheekaysan jirnay. Gabadhii waxay igu tiri uu dhahay taleefon ay iisoo dirtay, abow miyaha, waxaan rabaa in walaashey la ii keeno, keligeyga waa cabsanayaa, waan baqayaa, si aan u weheshado walaasheyda, maxaad ka leedahay? Marka anna wuxuu dhahay uu dhahay maadaama gabdhihii kale adeeraday adeerkeyga lee dhalay oo ayadana isla dhashteen, dhib ma lahan uun dhahay.
Markiiba labaa lasoo waday uu dhahay. Ani halaa la ii sheegay, laakiin labaa lasoo waday. Iyadana iima sheegin labaa lasoo wadaa, iima dhihinoo hashiile qarashkeeda la iga qaaday. Marka stiilna wuxuu dhahay adeer iyo ilmihiisa anagaa biilno, labada bahba anagaa biilno uu dhahay. Maasha Allah. Marka markaan saas soo laabtay oo gabadhiina ee i tiri gabar walaashee u baahana inaan keensado, maadaama oo keligeyga meesha aan ku ahay, anna waa garays. Wuxuu dhahay okay, waxba kama qabi ee gabadha waa ii sheeg adiga laguu keeni karaa. Gabadhii waxay u dhahay sidiyaa looga keenay. Gabadhii sidii haddii looga keenay, markaasba laba gabdhooda looga keenaya, hal ma ahan. Bes wuxuu dhahay gurigay kireysteen saddex qol ah. Kow waxaan degnaanuu dhahay qol iyo musqushiisa iyo fadhigiisa ayaa u koreeyay. Waxay tiri gurigan waa nugu yaree, waa in guri kale aan raadsadaa. Haye aan dhahayuu dhahay. Gurigii kale ayay raadsatay, saddex qol iyo musqushiisa iyo jikadiisa iyo barandadiisa ayay soo kireysatay. Gurigii markay saas u soo kireysatay, lacagaa u dhiibay, gabdhahoodaa u imaaday. Ana laakiin waxaa la iiga sheekay hal gabar inay tahay. Kadib waxay igu tiri u dhahay biilka noo soo kordhi, maadaama walaashay ila jirto, inta adiga noo soo diri jirtay naguma filna. Haye, lacagtii aan u diraay ayaa wuxuu dhahay boqolaan usii ziyaadiyey, $100 ayaan usii raaciyuu dhahay, maadaama oo kiradeeda iyo maciishadeeda ay meesha qaali tahay. Haddana wuxuu dhahay 100 kalaa usii ziyaadiyey. Haddana bilooyin kadib waxay ugu dhahday gabadha waxbarasho u baahan tahayoo 100na ma anfacayo, waxbarashayaasheeda iyo waxeeda meel saar, waa lacag ugu yaraan 300 inaa kusoo dartid. Hayow dhahay. Marka saddexdii boqolaan usii raaciyuu dhahay, maadaama waxbarasho markaasba waa laba gabdhood. Asxaabay, sheekada meeshaanaan kusoo jarayaa, midda xigta la soco insha Allah. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan, fiidiyaha nagu dheeraanayo part 2 iyo part 3 ayaan ka kala dhigaynaa, saas ula socda.